Dhiig faraha la gashay Sool, colaada taallaa Laascaanood, colaada taallaa waxa weeye bar madow oo Somaliland ku taalla. Wax cadowga xukuumadda iyo Muuse Biixi tiimkiisa. Somaliland hanaga baxdo, Somaliland kuma qanacsan. Marka waxaan diyaar u nahay haddii Somaliland lasoo weeraro oo cadow soo weeraro inaan difaacno.
Daawadayaal, geesteeda waxaa fadhiya xogayaha cadaaladda xisbiga mucaaradka ee Wadani, Yonis Axmed Yonis. Marka horeyse waan kugu soo dhaweynaya telefishinka Saab. Xogayaha guud ee xisbiga muxaafadka Kulmiye habeennimadii xalay buu hadlay. Waxa uu idinku eedeeyey xisbiyadeena mucaaradka Somaliland inaad jaanis siyaasadeed amba fursada ka dhex raadinaysaan dagaalka ka socda magaalada Laascaanood. Arrinkaas laydinku eedeeyey kaga jawaabaysaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal alay wasalam. Saab TV iyo Xamse oo mahadsantihiin. Walaala, waan daawaday arrintaasina. Maaha arrin cusub, waa arrin ay maryahanba wadeen. Waa deelqaaf iyo dembi laga geliyo shacabka Somaliland ee dowladnimadooda iyo gaar ahaan xisbiyada mucaaradka. Wax iminka abuurnay maahe, waa wax muddo dheer soo socday oo hogaanka ugu sareeya dalka uu madaxweynuhu kow ka yahay. Barobagandada iyo beenta aan loo meeldayin, marba wax la sheegsheegayay. Marka arrintaas arrin leh xaqiiq maaha. Annagu taladii ma hayno, hogaankii xisbiga ma hayno, oo dee hogaankii xisbiga dalka haye ma nihin. Talada meel aan ka soo gallaa ma jirto. Xisbi mucaarad baanu nahay. De waxay leeyihiin waxaad tidhaahdaan reer Sool waa cadow nala dhaha ayay leeyihiin, taana waanu ka diidnay xisbi ahaan. Annu waxaan u aragnaa Sool inay tahay Somaliland, waxaan u aragnaa inay tahay shacabka reer Sool reer Somaliland yihiin, wax tawdeen tabashadoodiina ay fawdo iyo gacanka hadal dowladdu ka jawaabtay. Marka sabab aanu dee annagu nidhaahno fursad siyaasigan ka dayayna ma jirto. Warbixintayada iyo xisbiga iyo guddoomiyaha iyo musharaxa dhammaan xisbiguna baaqay soo saareen waa in nabadgelyada la ilaaliyo oo wadahadal wax walba lagu dhameeyo, xabaduna ayna xal ahayn. Xaggaasaan anugu ka taaganahay, laakiin dee waa iska dayowgoodii iyo jahwareerkoodii siyaasiga ahaa inay marba meel isku qaadaan oo marba angal israahdaan ka daya. Marka annagu imikana waa ku celinaa, Sool waxaan ugu baaqaynaa nabadgelyo, waxaan la doonaynaa wadajir, waxaan la doonaynaa xabajoojin iyo wadahadal. Marnaba ma jirto meel allaala meel aanu anugu fursad siyaasiga kaga dayayno meel dagaal ka socdo. Waaba dembi meel dad ku dhimanayaan oo ummadeeniye in fursad laga dayo. Wax dee mandaqa geli kara maaha, wax dowladnimada iyo diinteena suuban islaamka ku fiican maaha. Marka waa hadal meel waayo walaal.
Xoghaye, xogayaha guud waxa uu sheegay in cadowga guduhu uu ka khatar badan yahay cadowga dibadda. Hadalkaa xogayaha maxaad ka fahantay? Cadowgana shacabka aan ogeyn ee gudaha ku sugan muxuuse yahay?
Dee walaal, isaga in la weydiiyaa fiican. Annagu cadow gudaha jooga reer Somaliland gudaheeda ma aragno, manaanan maqal, mana jiro. Cadowga ugu weyn ee Somaliland haysataa waa hoggaan xumada Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa iyo xisbigiisa. Cadow haddii la doonayo, cadowga ugu weyn ee Somaliland haystaa waa xukuumadda Muuse Biixi ee talaxumadeedii 6 sanad ku dhowaad dalkii qalalaaso siyaasiya, dhiig faraha la gashay, ummaddii kala qaybisay, ummaddii kala irdhaysay. Dad reer Somaliland ay leeyihiin iminka Somaliland ha naga baxdo, Somaliland kuma qanacsan. Marka annagu cadow aan Kulmiye iyo Muuse Biixi xukuumaddiisa ahayn oo dalkan ka jira cadow kalena maaha, waa qorshe xumadooday cadow yihiin. Dalka waxay looga baahan yahay furfurnaan dowladnimo, siyaasad furfuran, wada hadal, wada xaajood, isku tanaasul iyo isku joojin. Marka taasaan meesha jirinoo dee cadow Kulmiye ka weyn oo dalkan ku habsaday intaa Muuse Biixi joogay iyo xukuumaddiisu ma jiro. Marka Laascaanoodna cadow maaha, xisbiyada mucaaradkana cadow maaha. Wax cadowa xukuumadda iyo Muuse Biixi tiimkiisa iyo qorshe xumadooda cadow Somaliland ku ahe. Cadow kaloo Somaliland jooga oynu ka difaacno garan mayno. Hadday garanayaan iyaku ha inoo sheegaan oo dalka iyakaa ka mas-uule ha ka qabtaan oo sharciga ha la tigsadaan. Hadday leeyihiin cid baa cadowa oo cadowgii og yihiin, De waxay tallaabo sharciga la qaado, ummadda laga qabto oo hay-adaha sharcigu tallaabo qaadaan oo ummadda laga qabto. Laakiin waa hadal meel waayey iyo golokafulnimo iyo dad aan doonayn dowladnimada fahankoodu inay sii horumarto, aan fahansanayn, oo xisbigii weynaa ee guunka ahaa ee hogaamiyihii sharafta badnaayee Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo buddhigga uu ahaa ee siyaasiyiinta soo saari jiray baa waxaa iskugu soo ururay dad xayeesha oon xaaladan dalkan reer Somaliland waba fahankeedaba waxba ka haysanba. Marka oo marba wax iska odhanaya, oo maanta maalin ay uga baahi badan tahay Somaliland midnimadeeda iyo wadajirkeeda iyo isku joojinteedu maanta ma jirto. Maanta haddii maalinba cid lagu idhaahdo waa cadow, Somaliland way sii kala yardhoobaysaa, way sii kala tegaysaa, fawdo ayuu dalku noqonaya. Marka dadka Kulmiye ee aan ku munaasibka ahayn inay fagaarayaasha ummadda kala hadlaan, waxaan ugu baaqnaa inay ummadda ka daayaan kala qaybsanaanta. Waxaan ugu baaqaynaa dadka reer Somaliland midnimo, waxaan ugu baaqaynaa wadajir, waxaan ugu baaqaynaa walaaltinimo, waxaan ugu baaqaynaa in colaadda aan la hurine colaadda la damiyo. Colaadda wiil kuma dhasho, wiil baa ku dhinta. Sool colaadda taallaa, Laascanood colaadda taallaa, waxa weeye bar madow oo Somaliland ku taalla. Waxaan ugu baaqaynaa in nabadda la qaato, wadahadal lagu soo joojiyo, caqli lagu shaqeeyo, aan marnaba xabaddu xal maaha. Waxaa la doonayaa hogaaminta Muuse Biixi inay xabadda joojiso, oo xabaddii ay Hargeysa ku dishay dadka, xabadday Burco dadka ku dishay, xabadday Ceergaabo ku dishay, weli bay sii wadaa. Marka waxaan ugu baaqaynaa in xabadda la joojiyo, xabaddu xal maaha. Muhiimadduna waxa weeye in wadahadal iyo wadaxaajood. Dadku way tabanayaan, ibni aadan weeye, wax allaale wixii lagu kala tawdo in wadahadal iyo wadaxaajood lagu dhammeeyo. Midna halkan waan ka caddaynana, xisbi ahaan Wadani iyo midowda mucaaradka Somaliland waxaan diyaar u nahay haddii Somaliland lasoo weeraro oo cadow soo weeraro inaan difaacno, oo naftayada iyo maalkayaga iyo magacayaga baan aan ugu difaacno Somaliland qarannimadeeda iyo wadajirkeeda iyo wada lahaanshaheeda. Laakiin de weli cadow mayna soo weerarin. Waxa weeye khilaaf insider jiro gudaheena oo tabashaa jirta, oo tabashadiina gacanka hadal bay keentay. Gacanka hadalkana waa ka xunnahay. Dhibaatada Laascanood ka socotaana waxa weeye waa gudaheenna. Waxaa laga yaabaa inay dad kale kusoo dabagabanayaan arrimaha Laascanood, laakiin dee dowladda waxaa laga doonaya inay dalka difaacdo. Wixii kale kusoo gabanaya iyadaa mas-uuliyadda leh, cidna maaha in mas-uuliyadda lakala labalabeeyo. Faashilkii madaxweyne Muuse Biixi xukuumaddiisu marna waxay kula galgalanayaan mucaaradka, mar waxay kula galgalanayaan madax dhaqameed, mar waxay kula galgalanayaan xildhibaano sharaf badan, mar waxay kula galgalanayaan shirgudoonkii golaha wakiilada ee ummaddu dooratay, marba meel bay kula galgalanayaan. Marka galgalashadaa intay iska dayso inay caqli keentaan ugu baaqaynaa, xaaladan ay ku dejiso xaalad wada hadala. Dalkan haddii cadow soo weerarana iyadaa lagu baahan inay difaacdo, mas-uuliyadda iyadaa haya. Shacabku mas-uuliyad ma hayaan, xisbiyada qaranku mas-uuliyad ma hayaan, tala hayaan, taladiina madaxweynaha waan la wadaagnaa. Mahadsantiin.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.